Xafladan oo lagu caleemo saarayay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin oo ay caleemo saaraysay beesha Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale iyadana waxaa halkan lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Mustafe Xaaji Ibraahim oo isagana loo caleemo saaray beesha Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Suldaan Cabdiraxmaan iyo Caaqil Mustafe sidii cuqaashii hore iyo salaadiintii hore looma caleemo saarin, si ka qurux badan ayaa loo caleemo saaray. Iyagu koofiyadda iyo cumaamadda iyagu may qaadanin. Guurtii 25na ayaa u fadhido muddo sanada ka shaqaynaysay. Dabeetana reerka deegaanka aanu ku leenahay ee halkan degan, halkan aynu joognaa iminka waa Faarax Liibaan degan, ayaa laga soo xulay. Waa la soo xulay ee iyagu ismay caleema saarin, reerkaa soo xulay.
Xafladan caana ku shubka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo Caaqil Mustafa Xaaji Ibraahim ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, culimaaudiin, dhalinyaro iyo weliba haween. Waxaana xafladan caleema saarka ka hadlay Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan, Ugaas Naasir Maxamed Xasan, Sheekh Muxiyadiin iyo weliba Yuusuf Cabdilaahi oo dhammaantoodba u duceeyey xilka loo caleemo saaray Suldaan Cabdiraxmaan.
Taariikhda reerkan soo caleema saaray suldaanka iyo jiifka labadaba, haddii aynu isnidhaahdo taariikhdooda ka warrama, ma aha taariikh aynu ku koobi karro maalin iyo laba toona. Beesha soo caleema saartay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kulley loogama baran inay dee hore salaadiin iyo soo caleema saareen, iyagu waxbay dhisi jireen oo beelihii wax dhisi jiray unbay ahaayeen salaadiinta. Waa maasha Allah mar hadday maanta soo caleema saareen, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada naadiyada dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo geeskaba.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo xilkaa loo idmaday. Aamiin dhaha. Suldaanka looma calama saarinuun beesha Nuux Ismaaciil. Sacad Muuse wuu dhaafi, Habar Awal wuu dhaafi, Isaaq wuu dhaafi, Soomaali weeye, Soomaal loo maaragtay ayaa loo xil saaray. Kolka waxaan leeyahay suldaan, Allaha kugu asturo.
Munaasabaddan qaaliga ah oo sida miiqaamka sare leh loo soo abaabulay ama loo soo diyaariyey oo lagu yagleelayo suldaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelweynta Nuux Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin. Suldaan, ku soo dhowow fagaaraha golaha guurtida deegaanka iyo golaha dhaqanka. Allaha ku barakeeyo. Anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca golaha guurtida ee deegaanka, waxaa farxad noo ah inaan aragno suldaan ka soo jeeda Subeer Awal oo weliba ku abtirsanhaya beeshii hadda taariikhdeeda la akhriyayey oo ah beel ilbaxnimo iyo midnimo iyo xarago ku sifowday. Suldaan, falyatafadal mashkuura.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin oo loo caleemo saaray beesha Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ergooyinka waxay ka koobnaayeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, waxaanay ka kala yimaadeen deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba u duceeyeen suldaanka in xilka loo caleemo saaray uu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana isla xafladan lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Mustafe Xaaji Ibraahim oo isna beesha ay u caleemo saartay Jiif Caaqil. Haddaba waxaa caleemasaarkani uu hal mar kulmiyey suldaanka iyo jiif caaqil ee beesha, taasoo hal meel ah ama hal qura lagu caleemo saaray, gaar ahaana degmada Xarshin. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, degmada Xarshin.